Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxa uuna faray ilaalinta wakhtiga shaqada dowladda ee shaqaalaha, iyadoo agaasimo walba uu u sheegay in laga rabo kormeer joogto ah inuu ku sameeyo howlwadeennada wasaaraddu agaasimaha ka yahay, soona gudbiyo ciddii aan gudan waajibaadka ay u hayaan qaranka. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ka hadlay ahmiyadda ay agaasimayaasha guud u leeyihiin howlfulinta shaqada dowladda, isagoo ku adkeeyay in shaqada lasoo galo xilli hore si bulshada loogu adeego xilliga ugu habboon.
Qof walba hay-addaadii ku noqo. Yani waxaa jira, waxaad ka soo helaysaan dad lacag qaata oo mushahar qaata oo shaqaalo rayada oo Maraykan jira oo Ingiriis jira oo Carab jira oo Nairobi jijiifa oo aan soo shaqo tegin weligood. Waa ka soo helaysaan, waa laga helayaa intaas. Sidaas sax maaha in uu qof $700 iska qaato isagoo Maraykan jiifa ama Yurub jiifa ama Africa jiifa ama gurigiisa iska jiifa oon imaanayn. Wiil Soomaaliyeedna oo 200 qaatana uu khawaarijta ku dhaawacmayo oo ku naafoobayo oo carruurtiisa agoon ku noqonayso oo hooyadii ku gablamayso. Wax suurtagala maaha, wax suurtagala maaha. Aakhire maxaan ku jawaabaynaa? Wax lagu jawaaba ma laha, waa la isweydiinaya. Labadaas waddankay wada leeyihiin, way wada dhasheen, walaalo waaye. Waay kani uu sidan u yeelanaa, kana waay aad fursadda u siisay kaas, waay uu kana sidan ugu dhimanaya? Imisaa jaamiciin oo jaamacada ka soo baxday oo aada wada garanaysaan oo masters degrees oo PhD ah oon shaqo haynin oo fafadhisa meesha oo habeenkii aada shaha aan wada cabnaa waan soo fadhinaa. Waayaan fursadda u siin laanahay ayaga. Waa taqaanaan sida laysu taabto, sharcigu wuxuu leeyahay waad garanaysiin, aad baa u taqaanaan. Hay-adihiina iyo wasaaradihii ku noqda. From tomorrow waxaa waaye waxaa la rabaa meeshaas inaad xalaalaysan. Inta kale dee xalaal iyo xaraam. Dadkan 4000 dadkaasi hadda xaggey jiraan? Waxay qaadanayaan ma xalaal baa? Carruurtooda waxay siinayaan ma xalaal baa? Ma isweydiiyeen horta? Xalaal maaha carruurtooda waxay siinayaan. Contract buu galay, timekan meeshaas uu kaga tegay Soomaali baa iska leh. Timekan uu jiifo hadda dadka Soomaaliyeed baa iska leh, asagu ma laha, wuu gatay, waa hore laga gatay. By the time uu saxiixayay baa ayaa laga iibsaday. Marka xaaraan buu ilmihiisa siinayaa, asaguna xaaraan buu cunayaa. Soomaalida inay fahmaan waay. Musuqa meeshii ka bilaabanaysay ee ugu dambeysay ee ugu horreysay meeshaa waay. La dagaalanka musuqa oo kii hadda kow ka yahay. La dagaalanka musuqa meesha la rabo inay musuqa la dagaalanto waa halkan. Marka agaasimayaashu idinkoo aada u mahadsan, ha ogolaanin marna ama shaqadaada ku wey ama waxaa rabta samee ama dhib ha kugu dhaco, laakiin marna ha ogolaanin, marna ha ogolaanin musuq maasuq inuu ku mara, ha ogolaanin.
Sacaltaatiko SBC, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.